Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay slam. Maalin wanaagsan. Waxaan doonayaa halkan inaan marka hore ka salaamo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan oo aan idhaahdo maalin wanaagsan. Intaas ka sokow, waxaan doonaynaa maanta halkan inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagno arrimo kooban oo dhammaantood la xiriira howlgalka dalka looga xoreynaya khawaarijta, oo isugu jira inaan dadka Soomaaliyeed uga warano halka uu marayo howlgalka dalka looga sifeynayo khawaarijta, inaan sidoo kaleeto dadka Soomaaliyeed la wadaagno kooxo abaabulan oo khawaarijta la shaqeeya oo iyaguna maalmaha soo ifbaxay, kuwaasoo aan doonayno inaan dadka Soomaaliyeed maaragta uga digno. Waxaan kaloo dadka Soomaaliyeed la wadaagi doonaa fariin ku socota ciidanka qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed, haddii Ilaahay uu yiraahdo. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed sida ay la socdaan, dalka waxaa ka socda howlgalka sifaynta khawaarijta oo muddaba soo socday, haddana maalmihii ugu dambeeyey ka socday Galmudug iyo deegaano ka tirsan Hirshabeelle, kaasoo ah howlgalka la doonaya in lagu soo gabagabeeyo wejiga koowaad ee howlgalka sifaynta khawaarijta. Howlgalkaas waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheegno inuu si aad iyo aad u wanaagsan u socdo, inuu marayo meel wanaagsan, in sidii loogu talagalay howlgalku uu u socdo, in ciidanka qaranka oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ay wadaan howlgalka maleeshiyaadka khawaarijta ah looga sifeynayo dalka, saacad kasta iyo daqiiqad kastana ay sameynayaan horumar isugu jira in maaragtay ay maleeshiyada khawaarijta ah ka sifeeyaan dhulka hawdka ah iyo sidoo kaleeto in magaalooyinka ay ka saaraan. Marka dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel kastay joogaan waxaan rabnaa inaan u sheegno howlgalkaasi inuu u socdo sidii loo qorsheeyey oo saraakiisha ciidanku ay u dejiyeen, inuu ku socdo jawi aad iyo aad muxuu ahaa u wanaagsan, in uu ku socdo jawi aan filayno haddii uuna ka xawli badnayn inuuna ka xawli yaraan sidii markii hore saraakiishu ay u qorsheeyeen in howlgalkaasi uu kusoo gabagaboobo. Ilahay idankiisna aan rajeynayno in hadda howlgalka ka socda deegaanada Galmudug uu mardhow soo dhammaado, kadibna loo jeesto sidii madaxweynaha qarankuba uu marar badan sheegay wejiyadii kale ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo iyagana la doonayo in maleeshiyaadkaas laga saaro. Marka guud ahaan shacabka Soomaaliyeed sidaas ula socdaan, wax isbedela haba yaraatee oo howlgalka ku yimid ma jiro. Si aad iyo aad u wanaagsan ayuu u socdaa. Ciidanka Soomaaliyeed ee howlgalka ku jira iyo shacabka Soomaaliyeed ee howlgalka kala qayb qaadanaya intaba waxay ku jiraan halgan runtii aad iyo aad u qiimo badan, geesinimo badan leh, si wanaagsanna dalka oo dhan uga xoreynaya ee khawaarijta. Oo aad ogtihiin inay godadkii ugu waaweynaa ee khawaarijtu ay ku sugnaayeen ugu galeen, ka baacsadeen magaalooyinkii ay 15 sannadood, 16 sannadood joogeen, awoodi waayeen khawaarijtu inay xitaa 2 saacadood ku dagaalamaan. Dhulkii hawdka ahaa ee aad aragteen godadka uga qodnaa si fudud ciidanku ay cagta u mariyeen, shacabka Soomaaliyeed ay maaragta muxuu ahaa taageeraya ama dadka loo yaqaano macawisleyda ee iyaguna mujaahidiinta ah iskaashigoodaasi uu keenay in khawaarijta la burburiyo. Marka howlgalkaasi sidaas wanaagsan ayuu ku socdaa. Dabcan waxaa dhici kara ciidanka qaranka istaraatiijiyad military ayay ku socdaan, dhaqdhaqaaqyo xeeladeed oo meelaha qaarkood ciidamadu ay ka sameeyeen ayaa laga yaabaa inay muxuu ahaa jiri karaan, inay goob ka tagaan oo goob kaleeta ay tagaan. Dhulka ciidanku uu ka howlgalayahay waa dhul ballaaran, waa dhul ciidanku istaraatiijiyad military oo ay u qorsheeyeen ay ku socdaan. Marka dhaqdhaqaaqyada noocaasa unbaa maaragta muxuu ahaa jiri kara. Waxaan kaloo rabaa inaan xaqiijiyo in haba yaraatee aanay jirin laga soo bilaabo sanad iyo xoogaa ka hor intii dagaalkani uu socday meel khawaarijta inta laga qabsaday ay dib u qabsadeen oo ay ku waareen. Waxaad ogtihiin marar badan in dagaalla ay ka dhaceen goobo laga saaray, in maadaama dee aanay awoodin inay ciidanka qaranka hor istaagaan iyo shacabka Soomaaliyeed dagaalamaya, weeraro gaadmaa oo kookooban ay soo qaadayeen. Laakiin waxaad ogtihiin weeraradaas oo dhan waxa ay ku dhammaadeen. Waxaad ogtihiin dhulkii laga xoreeyey laga soo bilaabo Balcad ilaa Gaalkacyo inta ka dhexaysa oo maanta ciidanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee taageeraya ay ka howlgelayaan, inaanay jirin taako dhul ah oo khawaarijta laga qabsaday oo dib ay u qabsadeen. Haddana insha Allahu tacaala mana dhicin, mana dhacayso. Muxuu ahaa ciidankuna dhulka intaas leeg ayuu joogaa. Awoodda khawaarijta iyo tabartoodana waxaad ka cabiri kartaan nimanka awoodi waaya inay ku dagaalamaan magaalooyinka ukumaha ay dhigteen iyo godadkii ay qodayeen 15-ka sannadood, nimanka awoodi waaya inay difaacaan.
Waa garan kartaan inaanay tabar lahayn ay ku dagaalamaan oo ay ku difaacaan. Ninka magaaladii uu haystay haysan waaye oo difaacan waayey, markii laga qabsaday kadib baan inta soo dhuuntaan dhuumasho ku qabsanaya, waa garan kartaan inay riya maalmeed tahay. Marka dadkeennu sidaas ula socdeen wixii dhaqdhaqaaqa oo ciidamadu ay sameeyaan. Waa xeelad military, waa hawl ciidanka u taallo u gaara, waa istaraatiijiyad ay hore ugu socdaan. Laakiin wax haba yaraatee isbedela oo howlgalka ku yimid ama wax saameyna oo aan ahayn jihada wanaagsan in loo socdaay haba yaraatee ma jirto. Taasi waa qodobka koowaad aan rabo dadka Soomaaliyeed inaan maaragtay sidaas ula wadaago. Qodobka labaad aan rabo maanta dadka Soomaaliyeed halkaan inaan kala hadlo waxay tahay in aan la wadaagno in ilaa bilowgii howlgalkaba ay jireen kooxo abaabulan oo magacyo kala duwan wata oo khawaarijta la shaqeeya, oo ka mida lakabyada khawaarijtu ay ku dul nooshahay si ay dadka Soomaaliyeed u haystaan oo ay u dhibaateeyaan. Kooxahaas khawaarijta la shaqeeya, ama siyaasiyiin ha sheegteen, ama ganacsato ha sheegteen, ama qorayaal ha sheegteen, ama magac kale ha sheegteen, oo meelo kala duwan iyo manaasib kala duwan dadka Soomaaliyeed ku dhex jooga, ilaa bilowgii howlgalka waxay isku dayayeen in ay hadba taako u dhigaan howlgalka. Laga soo bilaabo markii howlgalku uu bilowday, oo aad ogtihiin inay isku dayeen inay magac xumeeyaan oo magacyo aanu lahayn ay u bixiyaan, oo madaxda qaranka ay dacaayadeeyaan, oo ciidanka qaranka ee dagaalamaya ay dacaayadeeyaan, oo dadka Soomaaliyeed ee qoryaha u qaatay inay khawaarijta iskala dagaalamaan ay dacaayadeeyaan. Waxaad xusuusantihiin sanad ka hor inay abaabulka noocaasa wadeen, in ay ku fashilmeen oo Ilaahay uu ku fashiliyey oo ay u suurtageli weysay in ay hor istaagaan howlgalka. Marxaladdii ku xigtay oo runtii bilihii dhexe ahayd, waxay aada isugu dayeen kooxahaasi in ay kala qaybiyaan qabaa'ilka Soomaaliyeed ee khawaarijta la dagaalamayey, in ay colaad ka dhex ridaan. Waxaan ognahay inay qabaa'ilka qaarkood lacago u direen, in ay isku hubeeyeen oo ay ku qalqaaliyeen inay dagaalamaan, in ay isku dayeen in ay intay siyaasad ahaan u dhex galaan yidhaahdaan idinka dagaalka kuma jirtaan iyo idinka kuma jirtaan iyo idinka ka hara, oo waqti iyo energy badan ay ku bixiyeen. Iyadana fadliga Ilaahay waa ku fashilmeen, waana shaqay weysay. Waana aragteen dadka Soomaaliyeed iyagoo midaysan oo aan kala duwanayn in ay dagaalka khawaarijta galeen oo ay la dagaalameen. Markii saddexaad ugu dambeyso hadda ah, kooxahaas waxay isku dayeen markaan in ay, maadaama howlgalku uu soo gaaray in derbigii ugu dambeeyey khawaarijta la jebinayo oo daahi iyagu ku aadanaa uu fiiqmayo, in ay ciidanka qaranka ee khawaarijta la dagaalamaya dhex galaan, in ay dacaayad ku dhex fidiyaan, in ay brobagando iyo been abuur maaragta muxuu ahaa la dhex galaan ayay isku dayeen maalmihii dambe. Waxaan markaa rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheegno in isku daygoodii ugu dambeeyey ee ay doonayeen inay khawaarijta ku badbaadiyaan, ee ay doonayeen inay ciidanka qaranka ku mashquuliyaan, ee ay doonayeen inay shacabka Soomaaliyeed indhahooda uga jeediyaan guulaha aan la qarin karin ee laga gaaray furimaha khawaarijta, in isagana Ilaahay fadligiis uu fashilmay oo uu shaqayn waayey oo uu meelmar noqon waayey isku daygoodii. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, dadkaas dad idinku dhex jira ee siyaasiyiinta idin sheeganaya, ee qorayaasha idin sheeganaya, ee ganacsatada idin sheeganaya, ee magacyada kala duwan leh ee la yidhaahdo dhabar khawaarij, waa derbiyo ama lakab ka mida lakabyada ay khawaarijtu isticmaasho, waana nuuc aaminsan inaanay noolaa karin oo ay noolaa karaan keliya inta ay khawaarijtu jirto. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga digno oo aan fahamsiino inaanay dacaayadooda iyo marin habaabintooda ku lugo-in oo aanay waqti ka gelin oo aanay rumaysan oo aanay dhegaysan. Wax ay awood leeyihiin oo ay ku bedeli karaan muxuu ahaa howlgalka socda ma jirto. Niyadiinna yaanay saamaynin, beentoodu yaanay idin saamaynin. Intaasaan rabnaa dadka Soomaaliyeedna inaan uga sheegno kooxahaas. Waxaan rabnaa halkan inaan mahadcelin ballaaran runtii uga jeedino siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee qaangaarka ah, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, saxafiyiinta Soomaaliyeed, qorayaasha Soomaaliyeed ee iskudaygii ugu dambeeyey ee khawaarijta runtii sida muxuu ah khawaarij ekaha sida weyn ugu baraarugay, ee dadka Soomaaliyeed kala hadlay, ee dadka Soomaaliyeed uga digay, ee fahamsiiyey in aan macaash ku dhex jiri karin in aad isku daydo inaad badbaadiso khawaarij isagu isbadbaadi waayey, adigoo dadka Soomaaliyeed muxuu ahaa jeebabkooda iyo shaararkooda ku dhex dhuumanaya. Siyaasiyiintaas waxaan leenahay iyo aqoon-yahankaas iyo qorayaashaas, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed abaal bay idiin hayaan. Waqtigii ay mudneed inaad garab istaagtaan ayaanad garab istaagteen. Intaas ka sokow, waxaan doonayaa inaan fariin halkan u marsiiyo kuwa mooda inaan lagu baraarugsanayn ee khawaarijta u shaqaynaya, ee magacyada kala duwan leh, ee noocyada kala duwan isticmaala.
Ee dacaayadda tooska ah iyo midda dadban ee meelaha kale la dhex marsiiyey intaba faafiya, waxaan uga digaynaa fariimaha khawaarijtu waa dembi Soomaaliya. Nuuc kasta iyo cid kasta oo khawaarijta adeegeeda haysahayna waxay ka mid tahay khawaarijta. Sida khawaarijta loola dagaalamo ayaana loola dagaalamaya, waana lagu daba jiraa. Yaan lagu sirmin, yaan lagu kadsoomin. Sidii marar badan dowladda Soomaaliyeed ku celisay, dulqaad dowladdu uma laha in maaragtay dhiigga dadka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhiiggooda ay isku dayaan in ay xagardaaciyaan oo ay marin habaabiyaan kuwo harsanaya muxuu ahaa hooska xorriyadda ee ciidanku ay keeneen, muxuu ahaa geesiyaasha ah iyo shacabka Soomaaliyeed dagaalamaya. Lama ogolaanayo. Dowladduna siyaasad bay ka leedahay, waa lagu daba jiraa, lagama leexleexanayo, sharcigaa la keenaya. Marka waxaan u sheegaynaa qof kasta oo u haysta dhayal iyo wax fudud in aad khawaarijta taageerto oo aad dhiiri geliso oo aad fariimahooda faafiso, beddelkeedana aad isku daydo inaad dadka Soomaaliyeed dhiiri geliso, una haysta inuu ku badbaadayo intuu intaas yeelo, waa inuu ogaada in lagu raajiro. Marka waxaan leenahay ka joog, ha ku kadsoomin, muxuu ahaa waktina yaanu kaaga dhumin. Intaa ka sokow, waxaan runtii si kooban rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego maleeshiyada khawaarijta ah ee Shabaab la baxday maantay meeshii ay ugu liiteen bay joogaan. Intii ay soo mareen oo ay jireen 20 sano ku dhowaad, meeshay ugu liiteen bay joogaan. Ciidankii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed ee sanad ka hor xabadda khawaarij uga soo bilaabay magaalada Muqdisho afkeeda, maanta waxay joogaan Wisil. Inta u dhexaysa ahina waa xor. Geeda hoostood niman ku dhuumanaya oo markay ciidanku halkaan tagaan intay wareegaan geedo kale hoostood ku dhuumanaya, oo magaalooyinka ugu waaweynaa ee ay intaasoo sano joogeen, Xaradheeredhe ama Ceelbuurdhe ama Wabxadhe ama Galcadhe ama meelihii la midka ahaa ee intaasoo sannadood ay joogeen maalin ku dagaalami waayey, waxaad qiyaasi kartaan tabartooda. Ninka inta cararay ee magaaladu haystay difaacan waayey ee dhulkii oo dhan laga saaray, rabo inuu dadka u sheego fariin beena usoo diro, muxuu ahaa inuu warkiisu been yahay way iska caddahay. Dhaqaale ahaan bay u cuuryaameen, military ahaan bay u cuuryaameen, siyaasad ahaan ayay u cuuryaameen. Dadkii Soomaaliyeed baa maanta ku dhiiraday oo qoryaha u qaatay oo bannaanka u taagan inay la dagaalamaan. Marka taasna waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheegno, khawaarijtu israacin bay joogaan, biyo raacin bay joogaan. Ciidanka Soomaaliyeed maanta dhulkay ku lugeynayaan, hawdkay ku lugeynayaan, taaka taakay godadkooda u dhex socdaan. Dadka Soomaaliyeed baad aragteen banaanbaxyada iyo inay banaanka usoo istaageen, culimo iyo caawimo iyo rag iyo dumar iyo mid yar iyo mid weyn, inay khawaarijta la dagaalamaan oo ay banaanka u yimaadaan. Marka nimankaasi ma noola, waa rafanayaan. Gacmihii ugu dambeeyey iyo kuwii ku dul noolaa ayaga isku dhex qarin jiray ee u arki jiray noolaanta khawaarijta ama jiritaanka khawaarijta inay ku noolaanayaan bay maanta isticmaalayaan. Ayaga intay u qayla dhaansadeen bay leeyihiin naga fujiya ciidankii, buuq ku fura, dacaayad ku fura, iyaga dhex gala. Hadday hadda tabar leeyihiin nimanku in ay kuwaas isku aadiyaan uma aanay baahnayne, in ay furinta Ceelbuur taalla ku dagaalamaan bay ahayd, halkaasay ahayd inay ku dagaalamaan. Marka taasna waxaan rabaa inaan u sheego nimankaasi israacinay joogaan. Qof kasta inta uu awoodo, carab iyo muruq iyo maal iyo maskax, wax alle wixii aad awoodid uga qayb qaado oo uga qayb gal. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan tahaniyad iyo hambalyo u diro ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah ee khawaarijta la dagaalamay, ee dhulka faraha badan ka sifeeyey, ee dadka Soomaaliyeed maanta ay ku diirsadeen, ee sharafta iyo karaamada iyo ciziga ay ku dareemayaan, ee madaxooda dadka Soomaaliyeed maanta ay ku naaloonayaan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, dowladdiinnu waa idiin hambalyeynaysaa, mujaahidiin baad tihiin, culimmadiinna idiin fadwootay, jihaad baad ku jirtaan, yacni muxuu ahaa waana guulaysateen, waana guulaysanaysaan. Sidaasoo kaleeto waxaan hambalyo u diraynaa shacabka Soomaaliyeed ee khawaarijta la dagaalamay, ee qoryaha u qaatay, ee usoo bannaan baxay, ee bannaanka u yimid. Iyagana aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, uguna mahad celinaynaa. Kelimadda ugu dambeysa waxay tahay inaan baaq u jeedino guud ahaan dadka Soomaaliyeed, darajo kastoo ay leeyihiin iyo meel kastoo ay joogaan iyo maqaam kastoo ay leeyihiin, in aan xooggeenna iyo maskaxdeenna iyo awooddeenna u midayno in aan khawaarijta gabagabada ah iska suulino. Maanta waxaana hortaalla Soomaaliyay fursaddii ugu weyneyd, fursaddii ugu weyneyd oo aan uga bixi lahayn tiiha iyo dhibaatada wakhtiga dheerna soo daashatay. Khawaarijtu waxay gabagabo u yihiin 30 iyo dhowr sannadood oo dhibaatooyin aan kusoo jirnay. Waxa ka dambeeya haddii aan jebinno oo maanta aan israacinno, waa inaan dowladnimo ku naaloonno.
Waa inaan xasilooni ku naaloonno, waa in aan ka shaqayno waxbarasho iyo horumar iyo barwaaqo inaan ka shaqayno weeyaan. Waanay naga hor muuqataa maanta, meelo kooban ayay ku jiraan, yaanay naga baxsanin. Muruqeenna iyo maskaxdeenna iyo maalkeenna aan isugu geyno khawaarijtaas inaan suulino, dhinacna aan isaga rinicno cid kasta oo wadda adeegeeda, iyaga liiskooda aan gelino. Waa marka intaasaan rabaa inaan maaragta muxuu ahaa kusoo gabagabeeyo, saxafiyiintana waa soo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay, wasiir. Waxaa jira hadalhayn haysatay dadka Soomaaliyeed saacadihii lasoo dhaafay oo ku saabsan in ciidamadu ay ka baxeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ma waxaa jira istiraatiijiyad ciidan oo deegaanadaas looga baxa sida hadda ay warkaaga ku jirta, mise waxaa jira wax kale oo dowladdu ay ka damacsan tahay?
Waa mahadsan tahay. Horta si yaroo kooban markaan u hadlo, dadka Soomaaliyeed waxay garan karaan annaga waxaan la dagaalamaynaa horta waa khawaarij. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee khawaarijtaas la dagaalamayo, laga soo bilaabo Hiiraan dhulka webiga bariga ka soo xigo ilaa magaalada Gaalkacyo laga tago, waa dhulku waa deegaan ay joogaan iyo mid ay soo mareen iyo mid ay hadda fooda u saaran yihiin oo ay u socdaan, oo weliba inta ay u socdaan oo cagtooda aanay dhigin ay tahay degmada Galhareeri oo deegaanada ku hareereysan oo dhanna ciidanku ay tageen oo ay joogaan. Marka horta muuqaalkaas guud waxaan rabaa qofka Soomaaliga ah ee la raba in la marin habaabiya inuu sidaas u fahmo in yacni labadii degmo ah Ceelbuur iyo Ceelgaras, Ceelbuur iyo waxaa u dambeeyey Galhareeri. Ceelbuur waad la socotaa in la qabtay, haddana xoreyn dhulka ku hareereysan oo dhan ay ka socoto oo dhulka hawdka ah khawaarijta ciidanku ay ka sifaynayaan. Galhareerina deegaanada ku hareereysan bay joogaan. Marka ciidanku si guud waxaba yaraatee dib u noqosho la yidhaha iyo meel laga baxay midna ma jirto. Waxaa jira howlgalka ciidanku xeelad military buu ku socdaa, khawaarijtu dhulka hawdka ah bay ku dhuumanayaan, ciidankuna hadba meesha ay u arkaan markaas inay tahay taargetka ay leeyihiin bay u socdaan oo ay u guurayaan oo khawaarijta ay uga daba tegayaan, ama tuulo ha noqoto ama magaalo ha noqoto. Magaalooyin calool jira oo ciidanka dhexdooda jira oo ciidanka ay ka horeeyaan oo dhinac kasta ka jiraan, galbeed ka jiraan, bari ka jiraan, koonfur ka jiraan, waqooyi ka jiraan, sida lagu qiimeyn karo la dhihi karo waa laga baxay iyo waa lasoo galay ma jirto. Yacni dhulka bariga Galgaduud ku yaala ilaa Mudug, ilaa Galgaduud, ilaa Hiiraan, ilaa Shabeellaha Dhexe, meel aanay ciidanka qaranku joogin oo aanay ka howlgelaynin ma jirto. Marka yacni waa idiin sheegay, isbedelka iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka iyo guurguurku waa shaqo iyaga u taalo, laakiin dadka Soomaaliyed waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo ayna ogaa doonaan oo xaqiiqadooda ay ku dul noolaan doonaan, meel ciidanku khawaarijta ay ka xoreeyeen oo khawaarijo ay dib u joogayso biidni Illaahi kariim ma jirto, sida horeba ay u ahayd.
Mudane wasiir, dhinaca kale waxaa jirta dowladdu waxaa dagaala ku furan, dabcan dagaala ku jirtaa. Waxaa jira dad kale oo iyagana la tuhmayo inay khawaarijta si uun u marka dadka Soomaaliyeed sida muuqata gorgortan kama gelayaan dagaalka Al-Shabaab. Ma suurtagal ma tahay dowladdu inay liis la wadaagto dadkaas ah shacabka Soomaaliyeed si hal meel looga soo wada jeedo?
Waa mahadsan tahay. Runtii horta sida haddaba aan sheegay, hay-adaha sharciga qaabilsan waxay ku howlan yihiin in ay muxuu ahaa dabagalaan oo sharciga ay horgeeyaan kooxaha af khawaarij iyo uur khawaarij ee hadda aan sheegay, ee midabada kala duwan leh, ee sanadkii iyo xoogaagii howlgalkan uu socday isbaaradii afraadee isku dayaan inay howlgalka u dhigtaan hadda ku fashilmay. Waxaan sheegay inay isku dayeen inay howlgalku markuu bilowda dacaayad ku furaan oo ay magacyo u bixiyaan oo ay dadka Soomaaliyeed dowladda dhaleeceeyaan, ay hor istaagaan oo yacni ciidanka midab xumeeyaan, waa ku fashilmeen. Mar kale waxay isku dayeen in ay magaca dagaalka bedelaan, waa ku fashilmeen. Mar kale waxay isku dayeen qabaa'ilka inay qoryo isugu dhiibaan oo ay hubeeyaan, waa ku fashilmeen. Markii ugu dambeysa hadda waxay isku dayeen ciidanka in ay dhex galaan, iyadana waa ku fashilmeen. Waxaan kaloo rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dadkaas hadda falalkaas ku lugta leh waxaa ku jira qaar badan oo la tuhunsan yahay in ay fududeeyeen in khawaarijtu markii horeba dadka Soomaaliyeed ay ku dhex naaxdo oo ay ku dhex fido oo dhaqaalahooda ay dhex gasho oo nidaamka iyo hay-adaha dowladda ay dhex gasho, sifayntooduna ay socoto. Marka dadkaas hay-adaha ku daba jira, cid kasta oo dembigaas uu ku caddaado ama lagu helana sharcigaa la horkeenaya, shacabka Soomaaliyeedna waa lala wadaagaya.